Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ardayda sharafta leh ku xidhan kanaalka iyo bulshooyinka kale ku xidhan kanaalkaba aad baan idiin salaamaya. Waxaan rajeynaya inaad khayr ku sugan tihiin. Waxaa inoo sii socon doona casharaanteennii taxanaha ahaa ee aynu kanaalkeena kusoo gudbin jirnay. Maalin dhaweed codayn yar baan soo dhigay oo aan baleegayay ra'yiga dadweynaha ku xidhan kanaalka, taasoo ahayd waxa weeyaan maynoo ma isku keen wada casharaanta iyo waxa weeyaan iyo Sheekh Mustafa aan googooska yar aan soo geliyo. Marka codayntii waxay u badatay inaan isku wado Sheekh Mustafa googooska aan soo geliyo iyo waxa weeyaan casharka inaan soo wada geliyo. Saasay dadka badidiisu codeeyeen. Sidaasaynu yeelaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Maanta waa maalintii aynu casharka qaadan jirnay. Maalinta Jimcaha iyo maalinta Salaasada ayaynu casharka qaadanaa. Markaa maanta waa maalin Jimco ah. Tense-ka aynu bilaabi doonaa waa present perfect continuous tense. Tense-kani is used, waxaa loo isticmaalaa, for an actions, ficilo, that, kuwaas oo started, bilowday, in the past, waqti dhammaaday, and continue in the present, ilaa haddana sii socda. Saasaa loo isticmaalaa. Formuladiisa, qaacidadiisa waxa weeyaan subject plus have ama has plus been plus verb plus ing plus object. Tense-kani haddii aynu waxoogaa ka yara faahfaahino, haddii loo eego tense-yada kale, waxaad moodaa inuu si uga yara adag yahay. Inta badanna lama isticmaalo, badanaaba lama isticmaalo tense-kan, oo waa marmarka qoraalka ayuunbaa loo isticmaalaa. Qoraaluunbaad ku yara arki kartaa in lagu isticmaalo, laakiinse iyadoo in lagu hadlaayoba inta badan ma arkaysid. Markaas taasina inaad ogaataan baan rajeynayaa. Qaacidadiisana dee inta badan inta caanka ah, intii hore aynu soo dhiganay, intaasunbaa ugu caansano, intaasa laga isticmaalaa. Exampleka haddaynu u galno, exampleka koowaad waa "She has been waiting for you all day." Iyadu waxay ku sugaysay maalintii oo dhan. Taa macnaheedu waxa weeyaan "and she is still waiting now", ilaa haddana way ku sugaysaa. I have been working on this report since 8 o'clock this morning. Waan ka shaqaynaya ama waan ahaa mid ka shaqaynaya warbixintan ilamaa iyo 8 o'clock, 8-dii subaxnimo ee saaka, 8-dii saacadu marka ahayd ee saaka. Taasoo macnaheedu noqonayso and still haven't finished it, welina ma dhammaynin oo yacni dee waan wadaa. Eeg hadda, wuxuu soo bilowday, mataqaanaa, saaka ayuu soo bilowday, magaranaysaa? Markaa welina hawshii waa lagu sii jiraayo, waxa weeyaan hawshii way sii socotaayo, may dhammaanin. Markaa sidaasaa loo isticmaalaa. They have been traveling since last October. Waxay ahaayeen safar ilaa iyo dhammaadkii October. And they are not home yet. Welina yacni may guryo teginoo oo weli hawshii safarkiibay kusii jiraano. Safarkuna ogo wadda wuxuu soo bilowday October buu soo bilowday. Ha, markaas sidaasuu tense-kani waa sidaa weeyaan. Waa sababta aan idiin leeyahay waa ka yara adag yahay qaabka fahamkiisa iyo waxa weeyaan qaab. Markaa waan soo koobo. Maanta waxaynu dhiganaynaa qeybta caadiga ah ee interrogative-ka ah, question formka iyo sida tense-yadii hore u dhiganaynay. Maadaama uu tense-kani adag yahay, dib aynu u dhiganay. She has been swimming pool. Iyadu waxay ku dabaalanaysaa barkadda, yacni barkaday ku dabaalanaysaa. Kaas isaga saasuu maan soo koobay. We have been living one room. Waxaanu ku noolayn hal qol, yacni still, weli waan ku noolahay halkii qol weeyaan. I have been waiting to visit China for years. Waxaan sugayay oo sugayaana welina sugayaa inaan China booqdo sanadka. Ahmed has been working until yesterday. Ahmed uu shaqaynayay ilamaa iyo shalay toole. And still he is working. Welina yacni uu shaqaynayaayo, shaqadii kamay waxa weeyaan kamay dhammaanin. Sidaa tense-yadaa ka aragtaan, waa laba, waa hawshaa dee sidaas waxa weeyaan laga soo bilaabay, soo bilaabantay xilli hore oo tusaalahaan shalay oo kale, ilaa iyo waxa weeyaan imikana hawshii way sii socotaayo, waxa weeyaan waa lagu sii wada jiraa. Markaa sidaas weeyaan. Fadlan haddii aanad kanaalkeena kusoo biirin, fadlan subscribe taabo, calaamada gambaleelkana furo si casharada markaan soo gelinaba ay kuu soo gaadhaan. Saaxiibadiina sii gaadhsiiya kanaalka, sii share gareeya. Mid kale aan idinka codsanayaa in waxa weeyaan aada like garaysaan casharka si uu dad badan u gaadho. Intiina daawanaysa aad baad u mahadsantihiin.
Haddii aynu halkaasi uga sii socono tusaalayaasha: I have been working on this report since 8 o'clock on this morning. Waxaan ka shaqaynayay reportkan ama warbixintan ilamaa iyo 8-dii subaxnimo. They have been traveling since last October. Waxay ahaayeen socdaal ilaa dhammaadkii Octoberta. She has been swimming pool. Iyadu waxay ku dabaalanaysay barkadda. We have been living one room. Inagu waxaynu ku noolayn hal qol. I have been waiting to visit China for a year. Anigu waxaan sugayay sanad inaan booqdo China. Still, yacni welina waan sugayaa hadda ku darso. Ahmed has been working until yesterday. Axmed wuu shaqaynayay ilamaa iyo waxa weeyaan saaka. And still he is working. Welina wuu shaqaynayaa. I have been waiting to, yacni ha labadii tusaaluunba haddana soo noqday. It has been raining here until morning. Halkan roob baa ka jiray ilamaa iyo saaka. Waxaan akhriyayaa tusaalaha sideedaad baan marayaa. Halkan roob baa ka jiray ilamaa iyo saaka, yacni welina wuu ka jiraa. She has been cooking since last night. Iyadu waxbay karinaysay ilaa iyo habeenkii u dambeysay. And the food on the table, look. Cunadiina waxay ka muuqataa miiska korkiisa, oo yacni way dee cunadii waa soo diyaarsan, way soo saartay. Ilaa iyo intaasoo dhan bay kusoo guda jirtay wax karintii. Iminkana cunadii waa ready, waa diyaar. Yacni it has been, it has been baa taa loo soo gaabiyey. It has been raining. Maalintii dhaweyd tense-kii aynu kusoo guda jirnay, perfectiga markaynu kusoo guda jirnay, ayaynu soo dhiganay sida loo soo gaabiyo have-ta iyo has-taba bas, saasaynu kusoo dhiganay. Marka haddii aanad fahmaynin, fadlan casharada hore ku laabo, descriptionkan soo dhigaya, markaas halkaa kasoo daawo ayaan kugula talin lahaa. Dhammaan tense-yada oo dhan, toddoba tense baad kanaalkeena imika ku jira oo aan kasoo waxa weeyaan soo bahalaynay oo kasoo soo sharaxnay. Toddobada kanaalba, toddobada tense-ba si fiican baan usoo sharaxnay. Casharo ku filan ba, waqti ku filan baan soo wada qaadanay. Inaad ku laabataan baan rajeynaya. Haddii aan tusaalaha 10aad u nimaadno, it has been raining, waxay ahayd roob, and the streets are still wet. Sakaduhuna yacni ilaa saakoo dhanba ayay roob ahayd. Marka sakaduhuna weli waa wasakh. Wet waa wasa, waa qoyaan baan ujeeda, cafwan. And the streets are still wet. Sakaduhuna waa qoyaan weli. Halkaas ayaynu ku joojinaynaa hadduu Ilaahay ka dhigo. Maanta waa maalin Jimco ah. Ilaahay khayrkeeda hayna siiyo. Ilaahay saacatul ijaabahana ha inoogu beego. Nebigana ku saliya calayhi salaatu wasalaam. Waxyaabaha ugu fiican ee la qabto maalintan Jimcaha waa salliga nebiga inaad badiso calayhi salaatu wasalaam. Khayr badan baan idiin rajaynayaa. Dadaal iyo joogtayn halkudhigeen waxa weeyaan dadaal ay la socoto joogtayn, oo markaa dadaal la timaado, haddii aad joogtayn weydo waxba noqon maayo. Marka dadaalka oo lagu daray joogtayntu waxay dhashaa guul. Iminka kanaalkeennan waxaan ku bixiyaa dadaal. Dadaalkaa haddii aanan joogtaynin casharadaas oo aanan day after day usoo gelinin, dee kanaalkeenu korkac uma sameeyeen. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, 600 oo subscribe buu marayaa. Insha Allah marka aynu 1000 gaadhno, 1000 subscribe markayn gaadhnona, waxaynu samaysan doonaa qorshe kalen kanaalka u degi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Markii aynu 100-ka subscribe gaadhnay, waynagii qorshaha u degnay, soo kordhinay inaynu Sheekh Mustafe, Ilaahay cimriga iyo caafimaadkaba ha u barakeeyo, inagana haynoo barakeeye, waynagii soo kordhinay waxa weeyaan inaynu soo kordhino, taasoo aynu Sheekh Mustafe soo kordhino. Insha Allah markaynu 1000 gaadhnona waxbaynu wax kaleynu soo kordhinaynaa. Hay sugi waayina, hay sugi waayina, hay sugi waayina. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.